Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xiran, aad baad islaamaya. Walaashin Sacdiya madala isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin soo wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah. Waa rajeynaa asxaabteeda quruxda badan inay Ramadaanka faa'iideysteen. Ramadaanka waxaa almost 15 days ugu horeeya ugu tagay. 15ka dambe waxaa lagu jiraa oo maxaa la dhihi jiray, taajudka laisku diyaarinayay. Soo marka insha Allah Ilaahay nabad iyo bashbash iyo kheyr hanuu gaarsiiyo. Hadda taajudka wax yaraa ka hara umaleynaa. Waxaa waaye the next 10 days, waxaa waaye 10kii dhexe ah hadda lagu jiraa. 10kii horena dhaafa, 10kii dhexaa lagu jiraa. 10ka dambe insha Allah taajudka laisku diyaarinayo. So insha Allah kuwa chance ku helay ka cibaa ku yani ka faa'iideysto Ilaah naga dhigo insha Allah. Ii warama, see tihiin? Xaaladiina ka waran? Maalmahan waxaa waaye mashquulkeyga iska badan, videoyaasha waa soo tuturiyaya, iga qabta camal mafaateen. Soo marka ii warama gabdhihii quruxda badnaa ee iga sugayay kareemanka oo whitening zaa-idka ahaa, shaqadooda ku guda jiray. Alxamdulilah, hadartaana waxaa rabaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan maanta inaa laba video yaa aan kaga soo tuuro, aadin dho aleeleha waa kuwaana kareemadiini halaga faa'iideysto. Hadday ciid soo dhowdahay iyo hadday soo dhaweynba, hadda almost waxaaba ka dhimanba ciid, wax yaraa ka dhiman, soo maahan? Soo shoppingka taa sameysanaysiin, wejiga sii dhaldhalaaliya, kaaliska arag, fahanteen? Wejiga haddii waxaa waa 3 days consecutive ah oo hadaaba wax fiican marsatid, saab iska qurxanaanayo, because waxaa waaye wax saas u weyn oo yani u baahan inaa zaaid loo hagaajiyo wejiga maba ahba, soo maaha? Iyo jirkaba intaba. So anina waxaa rabaa insha Allah kareemba kareemka ka khatarsan yahay, kareemka dhaqso kaa cadeynayo, inaa insha Allah kula wadaago. Waxaa aad ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu tixan ee YouTube-keyga, subscribe-ka quruxda badan ee nagu soo biira. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Kuwa hore noola joogana sidoo kale aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay adigana markii kuugu horeysa ay YouTube-keena daawanayso, insha Allah subscribe noo dhig, gambaleelka furasa u noqotay daawadaheena koowaad. Commentiga hadaa video ka heshan, insha Allah noo like garey. Commentigana waa insha Allah wixii ra'yigaaga noogu reeb, una share garey asxaabtaada iyo familigaaga. Aad baad umahadsan tahay. Maanta maxaa rabnaa marka inaan ka hadalno? Maanta kareem waxaa rabnaa inaan ka hadalno la dhaho 3 Days White Beauty Cream aa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waa kareemadii aa ugu talagalay gabdhaha inay Ramadaanka uga faa'iideystaan oo zaid whitening leh oo qurux badan oo kaaliska arag oo laga sheekeyn karin. Haddii aa rabtid 3 Days Whitening oo maxaa la dhihi jiray, insha Allah kareemka sawirkiisa intaa soo saaraya, insha Allah waa ka faa'iideysan kartaa adigana. Waxaa waaye haddii aad ka heshid, insha Allah asxaabtaada la wadaag. Marka creamka rabnaa maanta inaan ka hadalno iyo waxyaalaha laga sameeyey iyo inuu shaqadu qabanayo iyo qofka isticmaali karo. Actually saa ogtihiin, muhiimada ah kareemada uga soo hadlabo waa intaasoo keliya, soo maaha? Soo marka kareemka maanta miiskan oo saarnaa waxaa la dhahaa 3 Days White Beauty Cream aa la dhahaa. Soo cream aada u qurux badan waaye. Insha Allah idinkana waad ka wada heli doontaa se yani aniga ila tahay. That's why aa usoo xulay kareemka, kareemada usoo xulay kamid tahay. Soo marka insha Allah kareemka marka wuxuu qabto iyo waxa laga sameeyey iyo dadka use gareynayo waxaa soo rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Soo marka kareemka idin gudagalo. Kareemka waxaa loogu talagalay all types, dadka dhan, qof kasto, haddaa saliid tahay, hadaa oil tahay, I mean hadaa wejigaaga saliid leeyahay, haddii uu wejigaaga qalalan yahay, hadaa saliid yaroo normal leedahay, hadaa qaleel kabsa tahay oo yani qaleel zaaid, dadka wejiga qaleelka zaaidka aa tahay, intaasoo qof uu isticmaali karaa haa lagu dhahay. Qof kasto, qof kasta isticmaali karo, mafahanteen? Soo marka codkayga waxyar korina u dhiga waaye. Soo marka maxaa la dhihi jiray, kareemka waxaa laga sameeyey herbal, ingredientigiisa herbal laga sameeyey, laakiin waa whitening zaaid uu ku siinaya oo for 3 days ah. Weliba haddii aad whitening dhaqso u baahan tahay, wuxuu ku siinayaa whitening oo 3 days uu ku siinayaa. Useska ama sida loo isticmaalayana actually waa taqaaniin, oo wejiga in la nadiifiyo kadib la isticmaalo. So waqtiga la isticmaalayana waa day night, daytime waay, daytime aa isticmaaleysin maalintii. So hadaa maxaa la dhihi jiray, wejigaaga aa soo nadiifisid, waxaa lagu dhahay si nadiif ah oo qurux badan waxaa u marisaa wejigaaga ilaa qoorta. Actually kareemka aa wejigaaga marsanaysid ilaa qoortana kusii tirtiratid waaye, sida wejigaaga iyo qoortaada same kala u wada noqdaan. So like hadaa dhahda wejigii waxaa waaye waa cadyahay, qoortiina madowaa ku jiro, waxaa waaye nooc kale waa, ma fahamte? Waa sheeko kale. So marka waxaa rabaa muhiimada meesha waxaa waa horta kareemka sidaa u marsanaysiin. Kareemka horta wejiga markaa soo dhaqatid aa marisid.
Dad waxaa jiro kareemkii asoo sidiisa u marsan yahay jikada la galo ama meel qorax oo banaanka oo kale ku aado. Waxaan chemicals waaye. Markii oo wejigaaga reaction uu bixiyo ama waxyaalo uu diidaa oo kaleeta aad u isticmaashid, wejigaaga effectiga kusoo gaarayo, nabraa kaasoo baxaayo, haaraa ku galayso. Horta kow haaraa ku galayso, nabar horta wuu baaba-aabo, waa wax iska normal ah, laakiin haaraa ku galayso. Haar hadday ku gashan, wax dan kugu jirta haba yaraatee mala, soo maaha? Soo haar markay ku gasho, wejigii kaa halaabo, waxaabaaye wax suurtagala haba yaraatee ma jirto. Kareen kasta maray, way kugu adkaanaysaa in, maxaa la dhihi jiray, wejigaagii sida hore uu kusoo noqdo. Soo marka muhiimada waxaa waaye gabdhaha inay iska dhaafaan haddii kareem aad dabka la gashid, haddii kareema ku seexatid. Kareemada xataa lagu seexanaya inaa kala bartid waaye. Kareemkan hadduu night yahay waa sameyn kartaa, hadduu day yahay sidoo kaleeto daygaa marsan kartaa, laakiin kareem day loogu talagalay haddaa habeenka isticmaashid, waa ogyahay gabdhahayga ayagoona aqrinin oo, maxaa dhihi jira, waxba sameynin ee waxay sameeyaan wejigoodii kareemkaas kusoo qaadana way iska marsanayaan. Waana boqolaalaasas dhacda aa arkaa, ma fahantay? Mida kale, suuqaa tegaysiin, waxaawaaye waxaa dhehaysiin kareemkaasaa rabnaa, kareemkaasaan isaan xataa mala dhahaayo. Kareemkan oil miyaa mala dhahaayo, dry miyaa mala dhahaayo, wejigeyga wax muxuu u taraa mala dhahaayo. Kareem hebel isii. Ani maalin kasta meesha maxaa usoo fadhiyaa oo wax idinkugu sheegaa haddaa suuq intaa tagtiin iska soo qaadanaysiin ya, because mostly kareemada waxa gada nimana ugu badan. So ninka markuu kareemka wiilasha iyo kareemada ay gadayaan, waa inaa u sheegtaa. Hadda isla istaalaa tagtay, istaalka markaa tagtay xanuunka si lagu hayo haddaad u sheegin oo daawo iska soo qaadatid, daawada ina ku caafinaya in kala mugtaadi ma ogid, because maxaa la dhihi jiraa, mala ilaa hata wax aadan hubin camal aa u dhaqmuusaa. Waxa haayo qofka waxa haayo wuxuusan ogeyn camal aa u dhaqantaa, ma fahante? Soo markaa ratid inaad shaygan aad hagaajisid ama shayga aa qurxisid ama aa wax daaweysid aa rabtid, meesha waa pointiga saxda inaa meesha aad tagtid waaye, because hadaada pointiga saxda ah oo kareemkaas shaqadu qabanaya aadanba ogeyn, maxaa qabanaya? Waxaa qabanaysa habeeraatee malaha. Shaqo kaleeto aa qabatid ii sheeg bal, because maba taqaanidba skinkaaga wuxuu yahay. Kareemkaa marsanaysid, 2 beri aa marsane, camankaa kaa guduudanayo. Waay boqolaal gabdhoodaa jiro oo wejiga ka gaduutay. I don't know sababta. Gabar yaraa tahay, wejigaagu gaduudan yahay, danta kuugu jirta maxay tahay? Aroos maanta ma aadi kartid, waxaa kuusoo haray makeup isku qarinaysaa. Xataa marka qaarkood naturalgaaga meel muu aadi kartid, 90-ka makeup iska dawadaa. Dhibaatada waxaa kuu keenaya, stop it. Waxyaalaha markaa isticmaalaysid ogow waxa loogu talagalay first of all. Second, markaa kareem marsatid, dabka aala gelayso jooji. Third, marka maxaa la dhihi jiray oo banaanka u bixi, sidoo kaleeta wejigaaga naked ee ha bixin, wejigaaga mask ama waxyaala iska marsa. Awalba indhashareera xiranaysay, muu maleynaya gabara indhashareer xiran maanta inay jirto? Indhashareera xiranaysa, awalba magaaladaas ku aaday, soo maaha? It's so little. Haddaa meel qabooba joogtidna simple waay, waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddii meel kulul aad joogtid, indhashareerkaaga dhac isku sii, wejigaagana maskigaaga marso. Maski plastic ma ahan inaad suuqa tagtid aa wax yaala dhan soo aroorsid, masti ma ahan. Just qasilaa soo qaadan kartaa, wejigaaga marsan kartaa. Ma ahan inaa yani wax badan intaa soo qaadatid aad yani adi waqti aa gelisid ma ahan, ama waxaadan awoodin oo kale aa soo gadid maba ahanba. Muhiimada kaliya waxay tahay wejigaaga wax inaa mari kartid, soo ma fahmin? Soo marka markii oo marka waxaa idin dhahaa, marka sida loo isticmaalo kareemka waxaa waaye, waxaa rabaa kareemka sidii saxda u yahay inaa u isticmaashiin. Kow, inaa wejigiina nadiifisiin. Laba, si gentle inaa u marsatiin, tartiib. Markaa marsatiinna, hal talaabo weligii alaya ku siinaa. Kareemka markaa marsatid oo 15 minute, 20 minute uu kugu joogo oo jirkaaga galo, maska qaado ama yini waxaa qaadataa scrub, wixii guriga ku yaalo korka dhac uga sii. Walaa hadhow markaa iska dhaqaysa lagaama sheekeyn karo. Anigan niila hadlaa waa isticmaalaa, saasaa u isticmaalaa, mafaad? So marka haddaa idinkii aadan yani maalin walba idii sheega, idinkii aa isticmaalaynin, way dhib badantaa, soo maaha? Soo marka waxaa rabaa muhiimadda in wejigiinii aa ka fikirtiin. First priority maxaa qabatiin wejigiina haddaa ka fikireynin? Second, waxaa kuusoo harta, taas waa mid oo wejigii inaa waxyaalaha si nadiif oo marsatiin. Laba, waxaa kuusoo harta kareemada waxaa iska dhaaftiin habeenkii loogu talagalay maalintii marinaysiin, maalintii wax loogu talagalana habeenkii aa la seexanaysiin. Taasna waa inaa iska joojisaan.
Taas ciladaas waa inaad joojisaan. Ko stadna waa inaa baratiin wejigiina type-ku yahay, saliid moo yahay, qaleel miyaa, waxaas waa inaa baratiin, ma fahante? Soo meelaha kareemada aa kasoo gadanaysiina, kareem originalka gata, please. Codsi iga tahay, kareem originalka gata, because wejigaagan haduusan waxa loogu talagalay ama waxa uu tayadiisa yahay, because kareemka marka lasoo saarayo waxaa loogu talagalay, yani waxa uu yahay iyo qofka wuxuu u qabanayo kamariga soo saara asig wuu ogyahay, ilaan waxaan qasqas maaha, mogtahay, wuu ogyahay. So kambanigii wixii sida saxda markuu usoo hagaajiyo, dad kale yani wuxuu soo sameynaan kii mid camal ah. Soo hadhowna kareemkii waxaa waaye just way isku egyihiin, laakiin ma kala taqaanid, wejigaagana effectiga gaarayo. So marka waa rajeynaa insha Allah inaad ka taxadari doontiin, waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. Maanta intaasuu ku egyahay. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.